Markana Bay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Mooda Moode ee gobolka Baay. Waryaheena gobolka Baay, Axmed Saadiq Yarow, ayaa warkan inoo soo diray.
Xaalad deganaansho aan caga badan ku taagneen ayaa caawa laga dareemayaa wadada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba, kadib dagaal aad u culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu halkaasi ku dhex maray saakay aroortii ciidamada Itoobiya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Mooda Moode oo u dhexeeya Baydhabo iyo Buur Hakaba ayaan xog badan laga hayn, sababtoo ah waxaa hawada laga saaray saakay aroortii dhammaanba isgaarsiinta gobolka Baay. Waxaa kaloo la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska oo dul heehaabaya inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buur Hakaba. Waxaa aad u adag in la ogaado khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay inta u dhexaysa Buur Hakaba iyo Baydhabo. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya oo ku aadan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Mooda Moode ee gobolka Baay. Waxaa kaloo jira dadka deegaankana ay sheegayaan in diyaaradaha helicopteriska ee ka baxay Baydhabo inay dhaawacyo iyo meedadba ka soo qaadeen halkaasi, walow tira ahaan aan la xaqiijin karin. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey markii ay hawada dib ugu soo laabatay qadka isgaarsiinta gobolka Baay, qeybo ka mid ah goobihii dagaaladu ay ka dhaceen oo ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxa ay ii sheegeen dadka deegaanka inuu jiro khasaaro aad u xooggan oo soo gaaray labada dhinac, walow aan si cad loo xaqiijin karin. Sidoo kale ma jiro wax khasaaro ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, sababtoo ah markii ay bilowatay xabadda waa ay isaga carareen halkaasi. Xaaladda ayaa iminka ah mid degan, walow weli ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya goobihii lagu dagaalamay, suuragalna ay tahay xilli walba in Al-Shabaab ay ku soo qaadaan weeraro rogaal celis ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhisidda golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho yeelato. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, danjira Nicholas Berlanga. Gudoomiyaha iyo danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda barakacyaasha gobolka Banaadir iyo sidii degmooyinka gobolka Banaadir ay u yeelan lahaayeen golo deegaan. Sidoo kale danjira Nicholas iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay booqasho ku tageen halka uu ka dhacay qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin badan oo uu ka mid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Booqasho shaqo noogu yimiday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliya ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaado. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday oo uu dul istaagay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen hoolkaas. Arrimaha ku aadan xagga counciliska ama counsilada degmooyin, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa.
Midowga Yurub ayaa waxay maamulka gobolka Banaadir ka taageertaa adeegyada horumarineed iyo dib u dejinta dadka barakacyaasha ah.
Somaliland ayaa ka hadashay ciidamo dhowaan ka goostay maamulkaas oo ku biiray Puntland. Ilyaas Cabdicali inoo faahfaahiyay warkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay waxa ay ku tilmaantay ciidamada ka goostay militariga Somaliland ee beriga Sanaag ku sugnaa inaanay waxba u tarayn, islamarkaana tir ahaan ay yar yihiin. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cabdi Xasan oo kasoo jeeda deegaanada bariga Sanaag ayaa waxa uu sheegay in aanay deegaanadaasi ka jirin wax rabshada, islamarkaana ay deegaanadu nabad yihiin. Wasiirka oo ka hadlaya arrimaha ciidamada ka goostay waxa uu sheegay.
Dee Waa nin askari oo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ha ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxay la soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen oo iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo.
Ilaa saddex deegaan oo ka tirsan deegaanada bari ee gobolka Sanaag ee uu wasiirku ka soo jeeda ayaa waxaa maalmihii ugu dambeysay ka goosanaya ciidamada militariga Somaliland, ciidamadaasi oo ku biiraya kuwa Puntland. Deegaanada Ceelbu iyo sidoo kale Badhan ayaa laga dejiyay calanka Somaliland, kaasi oo lagu bedelay midka Puntland, waxaana ciidamadii deegaanadaasi ka talinaya ee Somaliland taabacsanaa ay raaceen Puntland.
Calanka Puntland wadanka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan waa taqaaniin meelu ka taagan, weligiin ma aragtay cid sidata oo mudaharaad samaynaysa oo la warwareegaysa oo had iyo jeer la wadata, miyaad aragteen?
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Shirkadda Coca Cola ayaa daahfurtay cabitaan cusub islamarkaana maanta soo bandhigtay. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Munaasabad lagu soo bandhigaya cabitaano cusub oo shirkadda Coca Cola ay ugu talagashay macaamiisheeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay tayada noocyada cabitaano cusub oo shirkadda Coca Cola ay sheegtay in ay ugu talagashay dhammaan macaamiisheeda ku sugan geyiga Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaashii munaasabada ayaa ammaanay cabitaanada cusub oo ay shirkadda Coca Cola ay usoo saartay macaamiisheeda. Gudoomiyaha shirkadda Coca Cola qeybteeda Soomaaliya, Cawil Tooxow Kheyre, oo munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay noocyada cabitaanada ay soo kordhiyeen, isaga oona sidoo kale sheegay in shirkadda Coca Cola ay xarumo ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Hadda waxaan soo kordhinay cabitaankan Fanta Black Currant Dasani oo aad hortiina taallo hadaad dhadhamisaan, runtii aan isleeyahay maskaxdu markii waxay ka celinaysaa jawaab. Waxaan kaloo soo kordhinay Fanta Strawberry oo lemon ayaduna Dasani oo Dasani ah ayaan soo kordhinay. Waxaan kaloo soo kordhinay Fanta Black Currant, Fanta la yidhaahdo, oo iyaduna hadda cabitaanada halkan yaalla. Runtii waxay qayb ka tahay shaqo abuurka, waxay kaloo qayb weyn ka tahay kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Dal aan warshado lahayni horumarkiisu inuusan meel weyn gaarin waa iska caddaan kara. Dalba dalku ka warshado badan yahay uu ka horumarsan yahay. Marka UBC mar kastaba waxay u taagan tahay inay bulshada ku soo kordhiso cabitaano cusub oo amay meel kale kusoo arkeen ama inta la dhadhamiyey la yidhi waa astaahilaan in la dhex keeno bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshadan Soomaaliyeed ee halkan fadhida waxaan ogeysiinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobollada dalka qaar ka mida oo badan ayaa cabitaan waxaan ku leenahay xarumo. Bulshada waxaan ku leenahay lix xarumood oo laga heli karo cabitaanka.
Dhinaca kale, agaasime ku-xigeenka wasaaradda tamarta biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jaamac Geedi Wehliye, ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta Coca Cola oo uu sheegay in ay shaqo wanaagsan u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Magac kasta ha loo yeelo oo kool hala dhaho, kuwo kale hala dhaho, kulli waxaan ii sheegay inta ugu badan ee aan hadda anugu maaragtay laysinkooda hayno ama aqoonsigooda ama shahaadadooda aan bixinay ay number one ka tahay Coca-Cola. Taas waan ogaatiin oo magaca wasaaradda eh. Annaguna mar kasta waxaan ku casuulnaa oo aan u yeernaa oo aan idhaahdaa Coca-Cola ha imaato. Waxaa markhaati laga filan madaxdeeda maanta meeshan joogto in aan dal iyo dibadba uga yeerin, in uga qaybgalayeen, gudahana ay ka qaybgalayeen, dibaddana ay noo raacayeen.
Dadka Soomaaliyeed ayaa isticmaala noocyo badan oo cabitaano ah, kuwaas oo ay soo saarto shirkadda Coca Cola.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye. Qodobka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaan madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hor yimid xabad joojin si deg deg ah uga dhawaaqday dowladda Mareykanka inay ka hirgasho waqooyi bari dalka Siiriya. Hadalka Mister Erdogan ayaa kusoo beegmayay xilli dalkaasi ay booqasho ku joogaan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda. Ruushka oo taageero dowladda Suuriya ayaa sheegay inuu ka hortegayo isku dhacdhex mara ciidamada Siiriya iyo kuwa Turkiga. Ankara ayaa sheegtay inay dooneysa inay aag ammaan oo dhirirkiisu yahay 30 kilomitir ka sameyso xadka Suuriya, si halkaasi ay ugu soo dejiso ilaa iyo 2 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, kuwaasoo haatan ku nool gudaha dalka Turkiga.